Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waxaan rabaa qaybtan inaan kugula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey Libiya. Maxaa ka socdo? Yaa la dabargoynayaa? Sidee loo dilay wiilkii uu dhalay Mucamar al Khadaafi? Diyaaradda labaad ee dowladda Iiraan laga soo ridayna macluumaad kale ayaan ku eegi doonaa. Maxaa ka soconaya biyaha gacanka Arabian Sea loo yaqaano? Hormus suuragal ma tahay in la isku dhaco? Maxay Israa'iil ka shaqaynaysaa? Waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, sida Maraykanka uu kaga hadlay diyaarad ay sheegeen inay Iiraan ay kasoo rideen iyo sida Iiraan ay kaga hadashay. Iiraan oo u yeertay safiirada iyo diblomaasiyiinta reer Yurub ee ku sugan magaalada Tehraan, maxaa la weydiiyey, maxaana lagala hadlay? Waxaan kaloo aan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey wadahadalada maalinta beri lagu ballansanaa inay ka dhacaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Halkee loo wareejiyey? Maxaa sabab u ahaa wareejintaasi inay dhacdo? Muxuu Madaxweyne Trump arrintaasi uu ka yiri? Arrimahaasoo idil ayaan insha Allahu tacaala qeybtan si gaar ahaaneed diiradda ugu saari doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal warbixinadeenna maanta. Magaalada Zintan oo dalka Libiya ah, 200 kilomitirna Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Tripoli oo caasimada dalka Libiya ah, waxaa lagu dilay wiilkii uu dhalay Mucamar al Khadaafi, Sayf al Islaam Khadaafi. Xalay ayaa iska horimaad uu ku geeriyooday, laakiin qaabka dilkiisa ugu dhacay su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa. Ilaa afar ruux oo hubaysan ayaa waxay gudaha u galeen gurigiisa. Markii gudaha ay galeen kadibna waxay damiyeen kaamiradiisa. Iska horimaad ayaa dhex maray isaga iyo ilaaladiisa oo dhinac ah iyo afarta ruux ee hubaysan, waxaana markii dambe la sheegay halkaasi dhaawac halisa inuu kasoo gaaray Sayful Islaam Khadaafi. Halkaas ayaana markii dambe la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday. Waxaa la isweydiiyey sidee kooxdani hubaysan ee afarta ah ee wejiga soo duubtay ay u yimaadeen gurigiisa, sidee u ogaadeen, sideyna kaga soo gudbeen goobihii kale ee koontaroolada ahaa ee ku yaala magaalada Zintan lagu magacaabo oo 200 kilomitr u jirta magaalada Tripoli oo caasimada ah. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Yuu yahay horta ninkan? Marka hore, ninkan waa wiilka Mucamar al Khadaafi, waxaana uu ahaa mid ka mid ah dadka ugu muhiimsan ee dalkaasi Libiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynaya wadahadalada iyo dibudhiska dalkaasi. Waxay dadka qaarkii ay ku tilmaami jireen dhaxal sugaha aabihii, maxaa yeeley inta badan kale talisyaasha waxaa lagu eedeeyaa in wiilashooda ama qoysaskooda ay suuragal ay tahay inay talada la wareegaan. Inkastoo ninkan yani sumcad iyo miisaaniyad weyn uu ku dhex lahaa siyaasadda gudaha dalkaasi, xilal badan inkastoo uusan qaban oo si rasmi xilalkiisa aanan loo ogeyn, haddana dadaal badan ayuu bixiyey sanadihii ugu dambeeyey. Xitaa waxaa la sheegaa in faylal kale ninkan uu ku lug lahaa. Wuxuu ka shaqaynaya midnimada iyo isu keenidda dadka. Waxaad moodaa Libiya inay weysay dadka ugu yaraan ka shaqayn karaya ama dadka dadkii isku hayn lahaa, wixii ka dambeeyey markii uu shil diyaaradeed uu ku dhintay taliyihii ciidanka dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay, dowladaasoo fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, kaasoo shil diyaaradeed ku geeriyooday xilli uu ku sugnaa duleedka magaalada Ankara oo caasimada dalkani Turkiga ah. Waxaa la yidhi marka labadaasi mas-uul marka la eego, Maxamed Cali Axmed iyo sidoo kale Sayful Islaam Khadaafi, waxay ka mid ahayn shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee ka shaqaynaya midnimada iyo isu keenidda dadweynaha, taasoo ka dhigan in ugaarsi lagu hayo xubnaha waxgalka ah ee reer Liibiya. Yay faa'iido ugu jirtaa ninkan in la waayo? Dadka qaarkii waxay leeyihiin waxay faa'iido ugu jirtaa nidaamka dalkaasi Libiya ku sugan, gaar ahaan magaalada Zintan oo ah guutada 444aad ee ciidamada dowladda Libiya meelay degan yihiin iyo ciidanka kale uu hogaamiyo Genaraal Khaliif al Xaftar. Maxaa yeele waxaa loo arkaya ninkan nin kale oo awood leh, sumcadna leh, kana shaqaynaya dadka iyo isu keenidooda, isaga oo tusaale usoo qaadanaya aabihii iyo wuxuu dadka Libiya u qabtay iyo hadda marxaladda Libiya ay ku jirto. Waxay sidoo kale faa'iido u noqon kartaa dowlado kale oo shisheeye, kuwaasoo iyagana waday ama ka shaqaynaya aragti ka duwan waxa uu ka shaqaynaya wiilkii uu dhalay Mucamar al Khadaafi. Waxaa la sheegaa ninkan inuu door weyn uu ku lahaa barnaamijkii nuclearka ee dowladda Libiya, inkastoo la sheegay inuu door ka ciyaaray soo afjaridii muranka ama khilaafkii u dhexeeyey dowladdii aabihii uu hogaaminayay iyo xiriirkii Washington. Inkastoo xil rasmi uusan hayn, haddana waxaa la yidhi saameyn weyn ayuu lahaa. Waxaa la shaaciyey 19-kii Nofembar 2011-kii ninkan in la qabtay. Marxalad qabiil iyo qalalaaso ayay Libiya gudaha u gashay iyo kala qaybsanaan aada u xoogan. 28-kii bishii Juulay 2015-kii maxkamad Libiyan ayaa ninkan waxay ku xukuntay dil, inkastoo markii dambe ICC iyo maxkamado kale sheekada ay soo galeen. Su-aasha ugu weyn la isweydiinaya marka waxay tahay, maxaa keenay waqti xaadirkan in la dilo? Ma waxaa ka dambeeya xaaladda muran siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka Libiya?
Ma waxaa laga shaqaynayaa iskudayga, yacni burburka cid kastoo isku dayaysa inay heshiis isugu keento dhinacyada bariga oo Mucamar ninka la yidhaahdo Khaliifa Alxaftar uu ku xogan yahay, dhinaca Tripoli oo dowladda caalamku aqoonsan ay ku xogan tahay? Ma waxay arrintan sii kordhin kartaa shakiga iyo eedeynta iyo dadkan, yacni in lasii kala ammaan baxo oo la is aaminin? May arrintaa xoojin kartaa tani? Ma waxay sidoo kale xoojin kartaa kala qaybsanaantii iyo fikraddii midowgii reer Libiya? Arrimahaasoo idil waa su-aalaha yani ku gadaaman dilka wiilka uu dhalay Mucamar Alkhadaafi, qaabka uu dhacay iyo ciidankii guutadii halkaasi ku sugnaa oo sheegay inaysan wax raada aysan ku lahayn dilka wiilkii uu dhalay Mucamar Alkhadaafi. Adigu maxay kula tahay? Wax walba oo kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday maalintii shalay inay soo riday diyaarad drones oo ciidamada dowladda Iiraan ay lahaayeen. Maantana warkaasi oo kale ayaa soo baxay. Haddii sheekada dhab ay noqoto, diyaaradii labaad ayay noqonaysaa oo ciidamada badda ee Maraykanka ay soo ridaan. Maraykanka waxa uu sheegay diyaaradahani drones-ka ah inay usoo dhowaadeen markabka dagaal ee Abraham Lincoln lagu magacaabo, markabkan oo dhowaan Maraykanka uu usoo diray gobolka. Dhinaca kalena, Iiraan ilaa lix doomood oo dheereeya oo kuwa ciidamada badda ay adeegsadaan ay leeyihiin ayaa lagu waramayaa inay u dhowaadeen markab Maraykanka calankiisa uu ka dulbabanaya shalay, kaasoo gacanka Hormus maraya, sida hay-adda badaha ee dowladda Ingiriiska ay sheegtay. Iiraan dhinaca kale isla diyaaradaha drone ayaa war ka soo saartay, waxaana war lagu baahiyey wakaalada wararka ee Tasniim News Agency ee dowladda Iiraan lagu sheegay in diyaaradahooda ay howlgal sahmina u baxeen, si nabadgelyana usoo laabteen oo wax carqalada aysan la kulmin, iyadoo Maraykanka uu leeyahay diyaaradahaasi waa soo ridnay, waxay ahaayeen labo nooca Shaahid 139 loo yaqaano. Labada warbixin marka waxaad moodaa inay kala duwan yihiin. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan dhankooda war ayay soo saareen, waxaana yidhaahdeen diyaaraddeena way wanaagsan tahay, halkii markii hore ay ka duushay ayayna dib ugu soo laabatay. Marxaladahan waxay imaanayaan iyadoo wadahadallo la filayo inay dhex maraan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Sida qorshe uu ahaa, wadahadaladaas waxaa la filaya maalinta biro Jimca inay ka dhacaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, laakiin hadda waxaad moodaa sheekadii inay isbedeshay. Wakaalada wararka ee Axios lagu magacaabo iyo wargeyska Sharqul Awsad iyo warbaahinta kale ee gobolka waxay baahinayaan wadahadaladaasi in loo weeciyo dhanka iyo magaalada Muscaad oo caasimada dalka Cumaan ah. Sanadkii hore markii Iiraan weerarka lagu qaadaya, isla magaaladan ayay wadahadalada ka dhacayeen. In wadahadalada qaybta hore ay ka dhici doonaan Istanbul, qaybta labaad ay ka dhacayaan dalkaasi Cumaan ayaa sidoo kale aada loo hadalhayaa. Tanina waxay ka dhigan tahay isbedel weyn oo ku imaanaya qorshihii wadahadalka ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Dowladda Iiraan waxay si cad u sheegtay inay diyaar tahay, shuruudaha qaarna aysan aqbali doonin. Maxaa ka mid ah marka shuruudaha dowladda Iiraan la hordhigayo? Maxay Iiraan doonaysaa? Maraykankana muxuu doonayaa? Maxayna dowladaha wadahadalada wada ay doonayaan? Maraykanku wuxuu doonayaa faylka wadahadalka keliya nuclearka inuusan ku koobnaanin. Iiraanna waxay doonaysaa iyo dowladaha kale ee Carabta iyo Turkigaba waxay doonayaan in faylka nuclearka laga wada hadlo, kadib loo gudbo faylasha xiga, sida horey uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan, oo wuxuu yidhi markoona number one aan ka gudubno, number two ha loo gudbo, number saddex, number afar, sidaas aan yacni ku wadno, laakiin yaan wixii oo dhan hal mar la isu keeni. Maxaa yeele, buu yidhi, uma cuntamayso mana aqbali karayaan dowlad kasta oo doonaysa in wax walba jumlo laga dhigo oo hal mar wax in laysku xalliyo ah. Wakaaladda wararka ee Reuters siday baahisay, iyadoo diblomaasiyiin gobolka kasoo xiganaysa, Maraykanka wuxuu doonaya qaabka wadahadalka inuu bedelo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo in arrinta nuclearkana laga wada hadlo, mawaadiic kalena miiska lasoo saara, sida gantaalada balastiga inay joojiso kuwa ridada dheer ilaa Israa'iil gaari karaya oo ay ku koobnaato keliya kuwa 500 kilomitr iyo meelaha gaaraya, iyo inay joojiso taageerada ay siinayso kooxaha dowladda Iiraan saaxiibada la ah ee gobolka ku sugan. Waxaa la yidhi cidna ma taageeri kartid, hub uma geyn kartid, walaa Syria, walaa Ciraaq, walaa Lubnaan, ilaa Yemen iyo xitaa xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Arrintaasna waa inaad joojisaa. Israa'iil iyo Maraykanka ayaana arrintaasi doonaya, laakiin Iiraan waxay dhadhansan tahay ama ay dareemaysaa haddii sidaasi oo idil ay wax walba hadda u ogolaato in mustaqbalka iyaga si tartiib tartiiba loo cuni doono. Laakiin hadda Iiraan maxaa ku qasbaya wadahadallada? Waxaa ku qasbaya marxaladda adag ee gudaha ka jirto, si gaar ahaaneed qiimo beelka lacagta, xaaladda aadka u adag ee dhanka nolosha iyo sicir bararka gudaha ka jiro. Inkastoo wadahadaladaasi lagu ballansan yahay, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxa uu xiriiro kala duwan la sameeyey saaxiibada gobolka. Wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, kan Qatar, kan Cumaan iyo sidoo kale kan Kuwait, waxaana uu kala hadlay sidii wadahadalada ay u noqon lahaayeen kuwa hal dhinac oo keliya aanan ka rarnayn oo Iiraan oo keliya aan cadaadis lagu saarin, sidoo kalena danta Iiraan laga shaqeeyo. Iyadoo dadaaladaas ay socdaan ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya in Israa'iil ay ka shaqaynayso.
In Maraykanka ay ku cadaadiso in dagaal la aado oo diblomaasiyadda iyo wadahadalka yani xoogaa laga weecsado, dhinaca kalena ama laga wecdaan idhaahde. Dhinaca kalena Israa'iil ma doonaysa dagaal toos ah, oo haddii dagaal toosa la aado waxay aaminsan yihiin in Iiraaniyiintu waqti xaadirkan gacanta ay ku hayaan hub gaari karaya magaalooyin dhowra oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan in la wada hadlo, wadahadalkana lagu daro ama qayb laga dhigo dhammaan shuruudaha Israa'iil ay doonayso. Xalay waxaa lagu waramayaa in wasiirka ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe uu la kulmay ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaana warbaahinta Aljaziira ay baahisay inay isla soo qaadeen shuruudaha Israa'iil ay doonayso iyo kuwa Maraykanka, waxna la isku afgartay. Sidaa daraaddeedna shuruudahaasi loola tegi doono shirka ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha gobolka iyo ergeyga Maraykanka oo uu weheliyo Jared Kushner, wiilka sodoga uu yahay madaxweyne Trump. Warbaahinta qaar marka waxay baahinaysaa Israa'iil inayba doonaynin wadahadalo, dagaalna dhinaca kale ay ka doonayso. Waan arki doonaa wadahadaladaasi waxyaabaha kasoo kordha, iyadoo dhinaca kale dowladda Iiraan la sheegay inay u yeertay safiirada dowladaha Midowga Yurub ee ku sugan magaalada Tehraan. Waxaa wax laga weydiinaya arrinta ku saabsan maadaama ay ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan argagixiso u aqoonsadeen, iyagana ciidamada Yurub ay u aqoonsanayeen. Marka waxaa layidhi, sidee wax u jiraan? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa safiirada u yeeray, magaalada Tehraan ayay ku kulmeen. Kulankooda iyo waxyaabaha kasoo baxayna warbaahinta lalama wadaagin. Dhinaca kale, sawiro dhanka satellite-ka ayaa muujinaya Ruushka inuu agabkiisii ka urursaday saldhigga Qamiishle lagu magacaabo oo dalka Syria ku yaalo, waxayna u badan tahay inuu u wareeganayo saldhigga kale ee Xamiimiin, inkastoo tan iyo 2024 Ruushka aad moodo inuu yani kasii lugbaxayay Syria oo dhanka Libiya uu u guurayay. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha. Aad baad u mahadsantahay, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.